Kii yaraabaa salaan isla taagay oo yidhi, "Jaale madaxweyne, cadayskii baa go'ay."
Oo madaxtooyadii dhaweyd dalka looga talinayay xitaa shaah caano lagu caddeeyo.
Waa xafiiskaa Farmaajo iyo imika fadhiistaan iyo Xasan Sheikh, bartaasaanu kula kulmaynaa.
Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya waa xafiiska laftiisa iyo mid Siyaad lagula hadlayo laleeyahay dul adi ninka lagu daneeyey inuu durugsado, adiguna ka daa danyartiyo bulshadu way ku diidantay. Yani deedna adigu waxbaa laga soo saaray. Siyaad Barre saas markaa ugu beeganahay. Hadalkaygii wuxuu la noqday reer waqooyi ama yani lahjadii reer Burco kale ay kusoo baxday. Dabeedna ulu shan saraakiishu ay qaataan ee ay saa sitaan. Markay dee nimankan militariga iyo saraakiisha ay qaataan buu saa soo qaado, intuu caloosha saa igaga gujiyey. Dabeedna nin Madaxweyne Siyaad Barre ayaa igaga gujiyey.
Madaxweynaha kuu
Dabeedna calooshii baa waan danqaday. Dabadeedna nin
Sabab?
Galab anigoo xaruntii aan fadhiyo Danan Muqdisho aan ka tirsanaa, ururka SWL baa la odhan jiray baa ayaa xarun ku lahayd aan fadhino. Na waxa albaabka nooga soo galay Xuseen oo Faarax, Ilaahay u naxariiste, oo la socda gaadhay gawaadhidii Siyaad Barre mid ka mid a. Soo fuula gaadhigaana layo, gaadhigii baa nala saaray. Gaadhigii madaxtooyadii Siyaad Barre afka naga geliyey. Waxaan dhaqan awood mooday iyo caado lagu dhaato oo aan qur-aankeenu dhigin, nabina noo dhaafin, dadkeenuna intaa ku dhaqmayo oo dhiilaba u haysan oo fircoonadii dhalan rogmiyo duule laga dheegtay, midka sharaf dhantaalkay gudniin dhaba la moodayo, dhaawac bay ku haysaa midadu dhuubale gabadheeda inay dhimato, inay dhiigbaxdo, wiilka u dhawaato, tala kama dhexo raaxo, way kala dhaqaaqeen, sunnihii ku dhaafo marley dhowra dumarkeed.
Kumaale sidaa?
Siyaad Barre sheegii aanu
Jeegii bangiga laydinka qoray ee lacagtii aa ka soo weydeen bangiga.
Bangiga aanu ka soo weynay.
Ayaad madaxweyne loo timaado loo timaadeen, jeeg baana loo qoray.
Waxaa hadlay Marka wuxuu ka hadlay jeegii in la waayo xitaa meel laga sarrifto.
Bangi maran baa loo dhiibay.
Dabeedna riwaayaddii ba Shareeco wuxuu u tegey Siyaad Barre, wuxuu ku yidhi riwaayada intii la sameeyey, riwaayadda waxaa ku jira qaybo lagula hadlayo kuwii mucaaradka ahaa ee SNM iyo SDFT iyo dee USCD iyo qayb Siyaad Barre laftiisa lagula hadlayo. Markaa Siyaad Barre saasuu u dhaliilaya.
Abwaan Mubaarig Maxamed Nuur Qooru Baxay, dabcan waxa uu ka mid yahay hal abuurka waaweyn ee Soomaalida. Waxa uu ka mid ahaa dabcan qaybna uu ka soo qaatay koox fareedadii hore ee dhowr iyo siddeetanaadkii ka jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka dhisnaa waktigii dowladdii ama jamhuuriyaddii Soomaaliya ay ka talinaysay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale qisooyin kala duwan ayaan jecelahay Mubaarig oo maanta aanu halkan ku yeelanay, aan idhaahdee barnaamij dheer oo dhinacyo badan taabanaya. Waxaan haatan jecelahay inaanu si gaara isu dul taagno dhacdooyin xiise gaara lahaa. Waxaa soo dhex maray Maxamed Siyaad Barre iyo Mubaarig Qoor u Baxay, sida uu ii sheegay, dhacdooyin kala duwan. Mararka qaar waxaa soo dhex maray dagaal gacanka hadal ah oo dhex maray isaga iyo Siyaad Barre. Arrimahaas oo si gaara xiise gaara u lahaa ayaan jecelahay inaanu haatan waktigan isdul taagno. Mubaarig, mar kale soo dhawow. Bal hadda adoo soo koobaya kulamada gaarka ah ee Maxamed Siyaad Barre aa wada qaadateen ama idin dhex maray iyo qisooyinka idin dhex maray oo ilaa dagaalka gacanka hadalka ah ee aad ii sheegtay uu qeyb ka yahay, bal hadda noo dulma.
Aad baan mar kale kugu mahad celinayaa, Cabdiqani Baylod. Runtii Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin aada u awood badan oo haysta dalkii Soomaaliya la odhan jiray intii aanay Somaliland iyo Soomaaliya aanay kala bixin. Wuxuu ahaa nin aada u dhiirigeliya waaxda fanka, oo la odhan karo cid bedelkiisii marka la yimaado dhinaca fanka la eego culayskii uu saari jiray, miisaankii uu ku lahaa, ninka rag waa la qiraa waxa uu ku wanaagsanaa. Wuxuu ahaa nin aada u dhiirigeliya waaxda fanka, hawa u adeegsado isaga inay danihiisa u fuliyaan. Marka waxaan ka mid ahaa oo aan ku biiray anigoo Xalano ku jira ayaan Xidigta Octobar lagu soo saaray. Dabadeedna waxaan ku biiray kooxdii Danan Muqdisho la odhan jiray. Anigii Afgudhaye ayaa maalin imtixaankana laga wada qaado nala qaatay, Ilahay u naxariisteen. Intaanan ku biirin waxaan ahaa nin waxbarasho dugsiga hoose, heer sare, jaamacad.
Oo Muqdisho ka soo bilaabay.
Ha. Marka anagoo ku jira Xalane, tusaale ahaan markii aan form one, form two-ga ahaa ayaa Siyaad Barre booqasho noogu yimi annagoo joogna xaruntii la odhan jiray Ceel Jaalle ee marka u dhoweyd. Marka Ceel Jaalle markaanu ku jirray waxaanu ku qaadanaynay 15 maalmood oo ardayda dugsiga fasalka sideedaad ilaa form one, form two iyo ilaa form four-ka ayaa lagu xereeyaa 15 maalmood si loogu tababaro. Marka anagoo dabdabi samaynayna ayaa Siyaad Barre booqasho noogu yimi. Markii booqashadii noogu yimi ayaa waxay noqotay inuu su-aale wax ka weydiiyo dabdabiskii la sameynayey ardaydii. Ayuu safkaa ka soo maray xagga iga xigay. Kadibna ardaydii su-aalihii bay ka jawaabi waayeen. Markuu aniga marayey ayaan su-aalihii dabdabiska ku saabsanaa Siyaad Barrena weydiiyey aan ka jawaabay. Markaan ka jawaabay ayaa hadalkaygii wuxuu la noqday reer waqooyi ama yani lahjadii reer Burco kale ay kusoo baxday. Dabeedna ulu shan saraakiishu ay qaataan ee ay saa sitaan. Markay dee nimankan militariga iyo saraakiisha ay qaataan buu saa soo qaado, intuu caloosha saa igaga gujiyey ayuu yidhi, "Waad sheegtay."
Dabeedna nin Madaxweyne Siyaad Barre ayaa igaga gujiyey.
Madaxweynaha kuu
Dabeedna calooshii baa waan danqaday. Dabadeedna nin Dee waa sababta aan markaa anigu isweydiinayo.
Sabab?
Nin baanu saaxiibnay markaa la yidhahdo Cabdalle Cismaan Caabi oo reer Werwidh ah. Marka waana nool yahay, waa la weydiin doonaa.
In madaxweynuhu kuu gacan qaaday, adigu sidaad u arkaysay, sidaad?
Waxaan u arkayay dee fasiraad bay aniga ii bixinaysay. Marka aniga ninkan aanu saaxiibkanayba weydiinaya kuleh, Cabdalle Cismaan Caabi, waa ninkan kuleh, miyaad garanaysaa sababta Siyaad Barre ushan uu caloosha igaga dhuftay iyo igaga muday? Markaasuu yidhi maya, ma garanayo. Siyaad Barre isagoo naga sii dhaqaaqin oo in yarna ku iga xigay su-aale sii weydiinaya, laakiin hadalka aan odhanaya maqlaya, dubcasiisina la socoto, ayaan ku yidhi inaan Isaaq ahay buu ogaaday sababta uu iigu muday.
Adigu saasaad u malaysa?
Adigu saasna waa maleyd, laakiin dubcaasi way soo eegayaan, isagana hadalkiisa Hadalkayga waan maqlayaan.
Oo hadalkaagana way maqlayaan. Miyaaday markaa ahay khatar kale miyaad gelin?
Khatarta wax ninku markuu dhalinyarada yahay, riskiga iyo halisuhu uma muuqdaan badanaa. Waad qaadanaysaa, albaabo fara badan baad garaacaysaa marka.
Askartii madaxweynaha daba socotay markay maqashay ujeedka madaxweynaha ee adigu aad ku fasirtay arrintii dhex martay, maxay sameeyeen?
Yani way i eegeen askartu, laakiin wax tallaabo ay iga qaadeen may jirin. Laakiin anigu qof iska dhiiran, mar nin dhalinyaro dhiiran oo dee ayuun baan ahaa. Taasi mar bay ahayd waqti aan la kulmay Siyaad Barre. Saddex mar oo kale, mar badan waan la kulmay, ama barnaamij anagoo dhigayna ama xaflado kale ay jiraan, waxaan waan la kulmay. Saddex mar oo kale waa jirtay maraan mudaharaad Xalana aan ka samaynay markaan secondary ka baxay, national service, shaqadii qaranka, intaan jaamacadda gelin. Mar laba mar kale waxaan aan kula kulmay xaflad gabayadii, tartankii gabayada ah, markaan kooxda ku biiray oo aan kala qayb galay abwaanadii waaweynaa ee ay ka mid ahaayeen Maxamed Aadan Dacar oo imika noolo jooga, oo wuxuu ku saabsanaa xul suugaaneed baa la odhan jiray. Maxamed Tukaale naga xanaaqo oo yidhi tartankaa Tukaale ku jiray taa la odhan maayo. Intuu tix soo tiriyey. Xul muxuu ahaa ninka la odhan jiray Huriyo, Yuusuf Aadan Allaale, Maxamed Cali Kaariye, Cabdi Bashiir Indhabuur, Bare Maxamed Fiidow, Daahir Maxamuud Xadigii wariyaha guddoonka waxbarashada ahaa, waan sii xasuusta wixii uu lahaa maalintaas. Rag waaweyn, rag anaa ugu yaraa, wax dee nin yar dhalinyaro ah ayaan ku qalqaaliyoobay. Markaana waa la kulmay Siyaad Barre oo wuxuu nagu guddoonsiiyey safka hore Cabdi Bashiir Nabuur oo kaalinta koobaad lagu qoray, Maxamed Cali Kaariye oo kaalinta labaad lagu qoray, mid Maxamed Aadan Dacar baa isna ka mid ahaa shanta qof ee ugu horreeyey Siyaad Barre uu guddoonsiinayay jeegagii abaalmarinta, tiyaatarkana lagu guddoonsiiyey. Cabdilaahi Weyebkan baa xoghayn u ahaa marka guddiga garsoorkuna waxay ahaayeen.
Ayuu ahaa
Waryahan imika ah ayaa wuxuu u ahaa guddiga garsoorka.
Ayuu guddidaas u ahaa.
Ayuu xoghayn u ahaa guddiga garsoorka. Waxay ahaayeen Mustafa Sheekh Cilmi, Ilaahay caafimaad ha siiye, Ilaahay u naxariiste, Cabdilla Xuseen Ow Faarax, ina Michael Maryama oo UNICEF ka socotay iyo nin Talyaani ah. Marka waxa laga hadlayay waxay ahaayeen caafimaad, haddii ay tahay dhaqan iyo dee suugaantii fogeed maan soo dhawaadin. Markaasi mar bay ahayd.
Maxaa idin dhex maray madaxweynaha markaas?
Dee waxay uun Ayay ka ahayd.
Kulamadaas ay qayb ka ahayd.
Laba kulan oo kale markaa xiise leh. Kulanka ugu weyn ee xiisaha leh waxay ahayd, waxaa jirtay mar kooxaha qaranku waxay ahaayeen 10: Waa Beri oo ahayd wasaaradda warfaafinta, Heegan oo ahayd ciidanka booliiska, Horseed oo ahayd militariga, Onkod oo ciidanka asluubta ahayd, Halgan oo Cali Barahan uu haysan jiray, generaalkan imika halkan jooga saaxiibkay uu haysan jiray oo la odhan jiray guulwadayaasha, Xusuus oo shaqaalaha ahayd, Dayax oo ahayd Warsamayn Dhool qoladiisii iskaashatooyinka oo dad qali iyo Hamar Shooli ay joogeen, muxuu ahay toy, kooxdii aan ka tirsanaa Danan Muqdisho halkana qayb bay ku lahayd, Dan Hargeysa jirtay oo dhalinyarada iyo waxaa qaabilsanayd, Iftin oo wasaaradda waxbarashada ahayd. Adigu 10-ka heer qaran bay ahayd. Marka kooxaasa ugu waaweynaa. Marka waxaa jirtay waqtigaas ayaa Waaberiba waxay samaysay riwaayaddii Siyaad Barre waqtigiisii xuskiisa loo samayn jiray. Markii riwaayaddii ay sameeyeen, riwaayadda waxaa sameeyey Maxamed Cali Kaari, Ilahay u naxariiste, Sooraan, Ilaahay u naxariiste, Mukhrij Axmed Naajigan Ingiriiska jooga ka ahaa markaas. Dabeedna riwaayaddii Bashareeco wuxuu u tegey Siyaad Barre, wuxuu ku yidhi riwaayadda intii la sameeyey, riwaayadda waxaa ku jira qaybo lagula hadlayo kuwii mucaaradka ahaa SNM iyo SDFT iyo dee UACD iyo qayb Siyaad Barre laftiisa lagula hadlayo. Markaa Siyaad Barre saasuu u dhaliilaya. Riwaayadda waxaa ku jira mid lagula hadlayay jabhadaha oo kale, dulmi uu ninfalay ka diriiray ee ka dagaalamo midnimada darteed dekenada ilow, iyo mid Siyaad lagula hadlayo laleeyahay dul adi ninka lagu daneeyey inuu durugsado adiguna ka daa danyartiyo bulshadu way ku diidantay. Yani deedna adigu waxbaa laga soo saaray riwaadaha, wax censorship ama jasuuro la yidhahdo ayaa la marin jiray oo abwaano fara badan ba, Siciid Salax baa ka mid ah, barnaamij beriyan loo dhigayna ayaa qaybo dhanna laga tuuray oo uu sameeyey abwaanku Ilaahay halkana waan ka salaamayaa. Marka waxaa jira waa la baadhaa riwaadaha oo yani waxa lagu faafreeb baa lagu sameeyaa. Marka riwaadii baa saas, deedna Siyaad Barraa
Intaan riwaayaddu bixin baa faafina lagu fahmanaya.
Ha, intaanay bixin baa tijaabo la waxaa laga reebaya wixii diinta, dhaqanka iyo anti dowladda ku ah ayaa laga reebaya loo arko.
Marka waxaa laga reebayaa dowladda laga dhex arkayo.
Dabeedna halkaa markii Shareeca u tegey Siyaad Barre, galab anigoo xaruntii aan fadhiyo Danan Muqdisho aan ka tirsanaa, ururka SWL baa la odhan jiray baa ayaa xarun ku lahayd aan fadhino. Cabdi Tahliil, aniga, Afgudhiye, Aabi Cabdi Fridni la odhan jiray ayaa sii xasuustaa, ayaan ay halkaa noolagu yimid. Dabeedna waxaa albaabka nooga soo galay Xuseen oo Faarax, Ilaahay u naxariiste, oo la socda gaadhay gawaadhidii Siyaad Barre mid ka mid a. Xuseen markuu noo soo galay, waxaa kursiga kale fadhiya Xasan Suudi Xirsin la odhan jiray, ina iskama dheregto oo u cidna mari goor baarlamaanka isaga sharaxay oo mar dana shirkii Cartana ka qayb geli jiray, ayaa markaa wuxuu yahay guddoomiye ku-xigeenka hogaanka abaabulka iyo kicinto, Aburaas nin la yidhaahdo ayuu ku xigaa. Dabeedna inta uu noo yimi buu yidhi: "Abwaanadii ka jooga hal abuurka waa laydin doonayaa." Dabeedna waxa isle markaa xaflad yar baa la doonaya, barnaamij loo sameeya. Anagu waxa isle waa shaqa laydinku yeedhaya. Dabadeedna dana Xuseen oo Faarax baa meesha maray, way noqon weyday. Soo fuula gaadhigaana layo, gaadhigii baa nala saaray. Gaadhigii madaxtooyadii Siyaad Barre afka naga geliyey.
Ujeedkana laydima sheegin.
Ujeedka markii hore looma sheegin. Sidaan meesha u joognaa, abwaanadii kooxaha kale oo dhanna la keenay. Waxa meeshii la isugu keeno la yimi, Ilaahay u naxariistay Professor Axmed Nuur Yuusuf, ninkii la odhan jiray, waxaa Maxamed Cali Kaariye, Sooraan, ninkii la odhan jiray Shareeco, Xuseen Aw Faarax, Maxamuud Tukaale, Qaaqa, Ilaahay u naxariisto, Cabdi Tahliil, Afgudhiye. Wax ragga meesha maraya dee aniga inan yara baa ugu yaro muuqaalka waddanka marka wax betelay muuqaalada idinka arkay. Marka yani Siyaad Barre saas markaa ugu beeganahay. Cabaar baa meesha joogno, Siyaad Barre 2 saacadood buu nala fadhiyey. Wuxuu ka sheekeeyey halgankii uu soo galay, kacaankiisa uu soo galay. Wuxuu ka sheekeeyey fanka iyo fanaaniintu qaybtii ay kala qaateen. Waxa uu ka sheekeeyey waxyaabo fara badan oo ku saabsan. Wuxuu noogu mahmahay gabaygii Salaan Carabi, afku wuxuu la xoog yahay Wuxuu kaloo noogu mahay gabay kaloo aan markaa ay iigu horreyso, cirta dhalay rag waa teli karaa taa ka labadeed.
Magliga xawda kaa jara.
Cabaar baanu joognay, inankii dubcastaa buu yeedhay, ku war rag waxay cabaan soo siiyo, shaah bigaysaa naloo keeno. Markii shaah bigayskii naloo keenay buu Siyaad Barre kii yaraa dubcastaa ku yidhi: "War maxaad ragga shaaha uga soo caddayn weyday?" Kii yaraa baa Salaan isla taagay oo yidhi: "Jaale madaxweyne, caddayskii baa go'ay."
Oo madaxtooyadii dhammeyd ee dalka looga talinayay xitaa shaaha caano lagu caddeeyo.
Waa xafiiska Farmaajo iyo imika fadhiistaan iyo Xasan Sheikh, bartaasaanu kula kulmaynaa.
Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya waa xafiiska laftiisa ee
Marka koob cadaysaba waa laga wax lagu cadaysanatay.
Waxaanu u fasiranay in annaga naloo quus goynayo oo la doonayo in la yidhahdo meesha waxba laguma hayo, Siyaad Barre doonayo in lagu yidhaahdo.
Marka waxaa laga fikerayaa waxaa dhowto la siin doono waxa weeyaan abwaanadan iyo bahda fanka ee hawsha
Abwaanadii wadanka joogay ayaa Siyaad Barre hor fadhiyo oo sawir baa ka soo baxaya haddii aan la muujin si ay ummadda ugu sheegaan madaxweynuhu meesha Siyaad Barre intaanu la fadhino. Wuxuu isku bedelayaa, Ilaah bay kaga sarreeye, koob kafeeya oo madow iyo sigaar saa loogu dhiibayo.
Meeshaba wax kale lagu cuni maayo.
Wax kale ma jiraan. Shareeca yidhi, Ilaahay u naxariistee, oo deedna shareecana si yar buu yara maagay.
Way shareeco iyo maxaa dhex maray waqtigaa markaa madaxweynaha?
Dee iska Ilaahay u naxariistay, labadooduba imika yani way mootan yihiin.
Maxaa Siyaad?
Sababtuna wax kale ma yahayn, de wax walba lama sheego, laakiin shareeba wax dalab kale u dhiibtay shareeco. Deedna Siyaad Da wixii ha wax saaxiibada meesha.
Wixii baa suurtageli waayey.
Dabeedna adigu hadalkii waxaa bilaabay ninkii la odhan jiray Xasan Suudi Xirsi, uu noolyahay imika. Xirsi madaxweyne wuxuu ku yidhi: "Abwaanadii kooxaha adii dirtay waa kuwan, waana barnaamijka ay wadeenna waa kuwan." Dabadeedna hadalkii waxa uu u soo dhaweeyey Maxamed Cali Kaariye oo raggii dee riwaayadda sameeyey ka mid ahaa, isagii Sooraaniya bay ahaayeen. Maxamed Cali Kaariye waxa uu ka warramay riwaayadda marka barnaamij kaloo kale la sameynayo, saddex xaaladood baa laga warramaa munaasabadaha marka la sameynayo: waa sooyaal, saadaal iyo sixitaan. Sooyaalkoo laga soo sheekeeyo, la dhaa waxaasaad ummadda Soomaaliyeed ay soo martay, taariikhdii ay lahayd, halgankii ay soo gashay, wixii ay soo qabatay laga soo sheekeeyo. Saadaal la muxuu ahay, sixitaan la yidhahdo wixii xumaaday, la yidhahdo waxaas ay naga qarrimeen hala toosiyo, iyo saadaal oo la yidhahdo waxaasaynu higsanaynaa. Markaa saddexdiiba riwaayadda way ku dhan yihiin. Adigu raggii buu soo wada maray. Markuu Maxamed Cali Kaariye dhameeyey buu hadda Xuseen, dhinaca bidixda waxaa ka fadhiya Maxamed Nuur Shareeco, Xuseen oo Faarax baa ku xiga. Xagga midigta waxaa ka fadhiya guddoomiyaha hogaanka dhaqaalaha ahana madaxweyne ku-xigeenkii oo ah ninkii la odhan jiray Xuseen Kulmiye Afrax. Waxaa dhinac fadhiya ninka la idhaahdo Xasan Suudi Xirsi, Maxamed Cali Kaariye. Marka saasaa la isugu xigaa. Axmed Nuur Yuusuf, Ilaah u naxariisto, ninkii reer Baargaale heestii Saado Cali qaadi jirtay ee dhammaan reer Waqooyi aawe, maxaa odayadii ka dhib odaygii ninkii sameeyey. Marka ninkaasuu ahaa. Marka Siyaad Barre waktigaas dee way ahayd, laakiin sawirka aniga ay siinaysaa waxa weeyaan, horta waxaa hadlay Axmed Naaji Sacado, mukhrijii riwaadda ahayd. Riwaadda waxbaa loogu talagalay inay ku baxdo, wixii loogu talagalay inay ku baxdo. Wuxuu yihi madaxweyne, sheeg darayskii iyo uniformkii kooxdaba way noqon weyday.
Waa dhaqaalihii loogu talagalay Fanka inuu ku baxo waxa weeyaan, Riwaayadda waqtiga.
dhaqaalihii riwaayadda. Ha, riwaayadda ay ku baxdo. Jeeg midda kale ka daranta, jeegii meel aanu ka sarifana waanu weynay.
Waay, dee isagoo hore ba idinku qoysgooyey, shacbi geeska idin dhiibiyey.
Ha, deedna wuxuu Siyaad habeenkaan ogaaday, yani ninkii laga sugayey maamul dhaqaale oo horumarineed dalka in la gaadhsiiyo ayaa yidhi suuqa Bakaara maxaa ula tegi weydeen?
Kumaana sidaa?
Siyaad Barre jeegii aanu
Jeegii bangiga laydinka qoray ee lacagtii aa ka soo weydeen bangiga.
Bangiga aanu ka soo weynay.
Ayaad madaxweyne loo timaado loo taadeen jeeg baana loo qoray.
Waxaa hadlay Waxaa ka hadlay Axmed Naaji Sacad oo ka hadlayay, dee mukhrij riwaadan isagaa ahaa.
bangi maran baa naloo dhiibay.
Marka wuxuu ka hadlay jeegii in la waayo xitaa meel laga sarrifto. Dabeedna waxaa jirta suuqa Bakaaraha
Bangigii dowladda lacag ku jirin baa markaa ka dhiganta.
Lacag way ku jirtaa, laakiin musuq maasuq baa jira. Musuqii meesha jira waxa uu keenay qofka jeega sita inta jeega laga qaado suuqa Bakaaraha lala tago, qofka waxaa la siinaya 10% ama 20% baa laga goosanaya, 80 baa lagu siinaya. Marka qofkaasi kale kaa goosanaya wuxuu xidhiir la leeyahay bangiga, dabadeedna isagaa lasoo siinaya lacagtii uu doonayey. Adigase maxaa kaa maqan? 100kii kun ee kusoo galay 20,000 baa kaa maqan. Yani marka dee marka madaxweynihii dalka la eegayey, yani isaga kaftan bay ka hayd inuu muujiyo hadduu doono inuu og yahay xaaladda waddanka ka jirta iyo waxa la dhacaya, macni markay timaado dhinaca muxuu ahayta bangiyada iyo dhaqaalaha iyo waxaasoo kale. Laakiin naga fasiraad kale noo sameynaysay, waxaa noo sameynaysay madaxweynihii laga sugayay inuu ummadda dhaqaalaheeda dee qabto oo dee habeeyo siyaasad dhaqaale oo dalka lagu hagayo ula yimaado oo sicir bararka lagaga saaro ayaa dee taagan maxaa suuqa madow la tegi weydana jeegii qaranka ama dee dalku lahaa bangiga laga isticmaali lahaa uga sarrifin weyday. Taasi mid bay ahayd. Sawirka kale ka soo baxaya waxay ahayd in Siyaad Barre riwaadii isagaa mualif ka noqday. Sagaal muuqaal baa loo sameeyey, aniga iyo ninka la odhan jiray, Allahu naxariistay, Qaaqaa. Muuqaal waanu fekeray, waxaan ku salaynaynaa nolosha miyiga iyo magaalada dhibaatada kala haysata. Marka aniga iyo Cabdiraxmaan Jaajuumow, ninkii asalka, saddex Jaajuumo baa jiray: Abubakar Jaajuumo Baraadiriga, Ismaaciil Jaajuumow iyo Cabdiraxmaan Jaajuumow. Marka Cabdiraxmaan Jaajuumow markii ugu horreysay magaca lahaa, Maraykan buu imika jooga, ayaa waxaanu ka imanaynaa waxaanu Qaaqaa, Ilaahay u naxariistay, iyo Qarboosh, Ilaahay u naxariisto, iyo inan la yidhahdo Luul Indo oo joogta imika Canada ayuu aabahood matelaya. Marka nolosha waxaanu ku salaynay, muuqaalka waxaanu ku salaynay dhibaatada miyiga iyo magaalada dadka ka haysata. Marka markaanu magaalada ka nimaadno ayaa dee aanu ka hadlayaa magaalada wixii ka taagnaa. Magaaladu waa magaalo macdaariye, wada dukaamo, makhaayada baa ku yaalay, waxbay kala miisanaysay, macaash bay kala heeyeysay, martiya weeye, balsoora miskiin weeye markii la dhigayo weeye ruwaada. Marka way dheer tahay, waqti badan ma doonaya inaan naga qaado, laakiin waxaan ka hadlayaa su'aalihi aad weydiisay ahayd Siyaad Barre waqtigaad la kulantay. Waxaan u kala qaaday un afartaa goor oo ah markaa Xalane, markaan Ceel Jaalle ku jiray, markii tartankii gabayada ee abwaanada aan ka qayb galay, gabayada caafimaadka ah ee tusaale ahaan dee gabay dheer buu ahaa. Waxaan kaga hadlayay oo ku diidanaa, waxaa la muujinayey, waxaa lagu diidan yahay dhinaca caafimaadka dhibaatada ku ah. Waxaa ka mid ahayd in caruuraha la tallaalo, tallaalku dhaymo maaha iyo dawiye kaar wax kaa dhimay, gaashaan dhagaxa weeye, awood cudurka kaa dhicisa haddii loo dhammaystiro ilmaha oon mar lagu dhaafin, caafimaad wax lagu dhowro oo ugu dhoweeyaan dhallaankeena bukaanada hele dhowrka kale noo xiiq dheerta iyo qaaxada iyo dhaxan waxyeelaysa jadcada durbaba loo dhinto iyo dhuunjarowna gowracato qala dhinaca naafeeya iyo dhaawac teetana dhadhaab kaa ceshuu kaaga yahay dila dhammaantiisa dhaqsa uga tallaal ubadka ayaa nolosha dheeliyin. Waxaa ka mid ahayd waxyaabaan markaa kale ka hadlayay in gudniinka fircooniga ayaan waqtigaa kasoo horjeednay. Waxaan dhaqan awood mooday iyo caado lagu dhaato oo aan qur-aankeenu dhignabina noo dhaafin, dadkeenuna intaa ku dhaqmayo oo dhiilaba u haysan oo fircoonadii dhalan rogmiyo duule laga dheegtay, midka sharaf dhantaalkee gudniin dhaba la moodayo, dhaawac bay ku haysaa midadu dhuubale gabadheeda inay dhimato, inay dhiigbaxdo, wiilka u dhawaato, tala kama dhexo raaxo way kala dhaqaaqeen, sunnihii ku dhaafo mar dhowra dumarkeen. Waxaan waxyaabo fara badan. Marka yani tartan gabaygaas aan ka tiriyey bay ku jirtay habeenkaas abaalmarintana lagu siinayay intii safka hore gashay. Kaana waan kuu sheegay, madaxtooyada markaan kulanayna waan kuu sheegay, laakiin marar kalena way jireen.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan Mabaarik Qoor Baxay. Dabcan waxaan halkan kaga qaaday waraysi aada u dheer oo barnaamija oo dhinacyo badan taabanaya oo runtii xiisihiisa iyo xamaasadiisa leh. Waase in yar oo ka mid ah barnaamijka dhinacyada badan taabanaya. Aad iyo aad ayaad.